Markaa wuxuu yiri kan iga soo wac. Taleefoonkiyaa ka soo wacay, taleefoonkii ani asaga iskala sheekeysan jirnay. Aday 4 bilood markaa isla soconay waa dhameysanay. Markaa dhameysanay reerku iga soo doonay. Alxamdulilaah, cabaar kadib uuraa yeeshay.
Haye.
Uur markaa yeeshay 6 bilood anoo joogo, maxaa arkay ninkiioo soo daahayo, aniga ii sheekeyneynin, ninkiioo faraxsaneynin, ninkiioo markaa casho usoo guro casho si fiican u cuneynin. Waxyaalo badanaa arkay. Barfuunka gurigeyga yaalo subaxi markuu marsado, habeenkii markuu imaanayana barfuun kalaa kasoo carfaayo. Waa yaabay, waxaa ku iri walaalo adiga maxaa dhacay, barfuunadan iyo waxyaalahan aniga kuguma arki jirine, intee gashay? Maya abaayo, xafiiskay ii yaalaan. Maya kuwa ani suuqa kasoo gata waayo, wax weyn ma ahan, xafiiskay ii yaalaan, xafiiska ku isticmaalaa. Habeen habeenada kamid ah wuu soo daahay, darbiguu kasoo booday, banaankuu dirin dhigtay, meeshuu taleefon kusoo baxsaday, waxyaalo anshax xumuu diraaya marka.
Haye.
Aniga markuu soo boodaya maqlaayay, ilbaabka oo tartiib iska soo furay, meeshaa ka fiirinayay, meeshii oo sijaayad dhigtay. Markuu sijaayad dhigtay waxyaalo anshax xumuu dira, codaduu duubayaa, naagtiiyuu la sheekeysanayaa, farxadiisa ma qiyaasi kartid.
Haye.
Ani ma ka qasin, shibaa ka dhahay. Waagiyaa baryey, waxaa wax ogeynanaa iska dhigay, quraacdiisii iyo wixiisiyaa siiyey. Waxaan dhahay xale waa soo daahdaa umaleynaa. Maya abaa, xale 4 saac camalaa imaaday, ilbaabka kuu soo garaacay, waa iga furi waayse, ana banaankaa iska seexda camal.
Mhm.
Haye waaye haa dhahay, dhib male. Haddana habeenkii dambe wuu soo dhoqsaday, ani asoo isla jiifno, taleefonkiyaa laga soo falaashay. Taleefonka marka laga soo falaashaya, ani maxaa u maleeyaa nin inuu soo wacayo.
Mhm.
Naagta Maryanaa la dhahaa, ninka magaca naagta muxuu ku qoray? Maxameduu ku qoray.
Haye.
Maxamed markuu ku qoray, ani waxaan leeyahay Maxamedkaan ninkan soo falaashaya maxaa waa? Maxamedkaan soo falaashaya maxaa waa? Wuu baxay, ilbaabkuu kor birta iga geliyay, haddana shukaansiyu galay. Anigii waa yaabay, waa naxay, maxaa qaldan, laba habeen waaye waxaan aa arkay sidee macquul ma ahan, wixii oo dhan aan riiriyay ila noqdeen. Markay riiriyay ila noqdeen, haddana maxaa arkay ninkiioo markaan waco taleefonka hormuudka aa ka waco ma qabanayo. Markaa ani aan messengerka ka waco, another call, another call, another call. Bis waa u xanaaqay, waxaan dhahay walaalo ani kuuma beginaan dhahay, waa fahmi la'ahay, ani systemkaaga dhan ani waa fahmi la'ahay. Aniga sidaa kugu aqaana haddaada ahayn walaalo ha i mashquulina, ani cunug yaraa ahay, waxbarashadayda iska sii wadanaa, gurigeena iskaga laabanaa, ani inaa i mashquulinaysidaaba ani kaa dareemaya, maskaxdayda mashquulinaysaa. Maya abaa, waxaas ma jiraan, isdeji, maxaa kugu dhacay, adi lee jiro, naag kale ma rabo, naag kaa qurux badan adduunka lagama arkaayo, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, aniga badiyo macaan iiga dhiga, haye waa seexda habeenkaas. Wixii la joogaba ninkii wejigu isbedelaba no. Baa wicitaanka badan iga yareeno, biilka aniga waqtigaa doonaa kuusoo tuuraya, maxaa adi kaa qaldan, naf maa kaa baxayso. Aniga waa yaabay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii waa u qaadan waayay, xaamilaa ahay, 8 bilood markaa ahay oo aniga stress ugu dhacay, aniga bararay. Muxuu yiri guriga hooyaa kuu diraa. Guriga hooyo ii diray, guriga hooyo markuu ii diray, guriga hooyo raashiinuu ii qaaday, lacag $50 ii siiyey, guriguu i geeyey. Dib dambe uu ninkii iguma soo laabaninbo. Ninkii markuu soo laaban waayey, aabaheygiyaa wacay, wuxuu dhahay walaalo adi gabadha ma furtay, waa ku fahmi la'nahay, maxaa qaldan, gabadha waa nagu soo ag tuurtay, dib dambe nooma soo wicin, Ilaahay waa kala keenay, maxaa kaa qaldan? Maya aabo, waa mashquulay, sorry, hadda yacni xaaskeyga haddaa u baahanahay. Gurigaa hooyo i keentay, hilibaa lay soo jaray. Waa taqaanaa adi gabar umusha laga soo bixiyo gurigeeda la keenay. Guriga markii lay keenay, ninkii maxaa la rabaa, naagtiisiyaa u imaaday inuu faraxsanaado oo farxad iyo reereen qoyska uu kusoo kordho. Ninkii maba faraxsanaaba, bartiisuu ka bilaabo. Aniga madaxiyaa igu kacay, waxaan dhahay ani adiga sirtaada waa soo helaa, ama geed dheer aa u koraan dhahay ama geed Alaabta waa kuusoo wadaa, geed dheer aa u kora ama geed gaaban aa u kor, sirtaada tii soo hesha lee ah.
Alaabtii ka tagtay alaabta guriga.
Bis sida cunugeygiyo 3 bilood dhan uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, guriga hooyo haddana ii wareejiyey. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi Naciimo miyaa alaabtii guriga tuugaa galay, marwaxadii iyo taleefonkaagii waxbaa la qaatay, alaabtaadi waa la qaatay. Aniga soo fako guriga imow, wax ma yaalo, alla tuugi intuu ka baxay, alla alaabteedii jiifka muu qaadan lahaa.
Maxaa ka qaldan? Anigii dhan cabsi tuugiyaanba ka baqaba, alaabta jiifka muuba kaa qaadanayaa. Haye, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaadaa usoo wareegay ninkaygii, maxaa laga soo sheegay inay naagtiisa habeen dambe dhal rabtabo. Ninkayga naagtiisiba, aniga ninka inuu iqaba ani aaminsanahaybo, reero kale iyo adduunyo kale uu leeyahay, inuu kii kale loo dhali rabaaba laysoo sheegay. Warkii waa aamin waaye. Gurigiisiyaa kor laga tilmaamay. Gurigii haddaad tagabo, laba cunugoo mataane ah iyo bahalkii dhaladeydii, marwaxadeydii, alaabteydii oo dhan meesha yaalaan. Qaracan anigi waa yaabay. Markaa yaabay aan wacay, aan dhahay, walaalo, aniga waa kugu arkay naagaa qabtaa, gurigaadaa soo arkay, ma ii cuntamaysid. Taleefonku igu damiye. Waxaa dhahay, bal Naciimo iska sug, darbigaan fadhiisinoo inta soo maraa laga yaabaaye. Isagoo baawar cad ku socdo oo furuud wado oo liin wado oo cambo wado, ayuu nooc wado, guriga baawarkii ha kasoo dego, guriga alaabta ha geliyo. Guriga alaabta uu gelinaya waa ku haadale. Ani markaa ku haade, ninka naxdin, maxaa inta, maxaa ku keenay, maxaa kaa qaldan? Afrow Ilaahay ii baneeno, afrow Ilaahay ii baneeye, ku joog ama bax. Ereygaas naag la dhahay ani waa ka facbeynahaa dhe, xalaal caleygaa dhahay, gabar yaraa ahay.
Hadda markaa Maseersan tahay hadda, maseersan tahay adi marka?
Maya, ani hadda ma masiirsani, qisadii dhacdaan kaaga sheekeynaya, 5 sano ka horaa kaaga sheekeynaya. Bis waxaa dhahay, aba waa mahadsantaha dhahay, ani noocaas qof loola hadlama iyo gabar yaraa ahay, anaada isma keenayno. Shalay waalidaa iga doonatay, waalidkaa iga doontay, aa kaa rabaa indha agtiisa inaa imaadidaa dhahay, nin dhaqan raba maba tiidaan dhahay, nin been sheegayaa taa adi. Bis gurigiyaan tagay, familkaa warka u sheegay, waa la wacay, walaalo, gabadhii naaya kugu soo aragtay ee gabadhii inaa wanaajisaa la rabaa, wadadii loo soo mari lahaa aa usoo martid. Hadda aniga lacag ma haayi, lacag ma haayi, laakiin gabadha gurigeeda ha iska imaado. Ee gabadha maxay imaanayaa? Alle, alaabtii dhan way jijibisay gabadhi, madaxyaa xanuunay, maxay imaanaysaa ee ku seexanaysaa? May, ha iska imaado guriga, ha iska imaado. Ninka kuleele qabo maba ku haayayba ani. Waa fiiri, warqadeedaa ka qaatay. Warqadeeda markaa ka qaatay, cunugeygiyaan ku dhahay inuu dad yahay iyo inuu boombale yahay aniga waaba kala saari waayebo. Cunugeygiyaa xanuunsaday, isbitaaloo galay, waxaa ku dhacay shubanaa ku dhacay, waxaa ku dhahay soondaa lagu xiray, faleembooyinaa lagu xiray. Cunugeyga agtiisa waa la imaan waaye. Hooyadeeyaa wacday, walaalo, cunugaaga tabcaan waaye ee nin ragaa tahay, dhow hadduu dhinto waa noo qabsanaysaa, kaale cunugaada ima u daaweyso. Dhuudhuud taleefonka waa ku damiyey hooyaday. Aniga waa iska soo baxay, Xamaraa imaaday, alxamdulilaah, dadaa bartay, meelaa ka shaqeeyey, wiilaa isguursanay oo sheeqaal ah. Wiilka sheeqaalka markaa isguursana, gabaraa u dhalay, cunugeygiyaa soo wata, alxamdulilaah, wiilkiyaa cunuga ii koriyey. Haddana calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Marka nin rag cunuguusa dhalin maali ala soo geliyay, biilkan ma la dhihi karaa?
Maxaa ku kala tagtaa ninka shiiqaasha sii daa.
Ani adaan ahayn. Ninka sheeqaalka waxaa ku kala tagnay walacaa noqday. Markaa walac noqday, ani uurka haddana waa ku arki, waa kala tagnay kaas. Laakiin maasha Allah, nin wanaagsan waaye, cunugtiisa waa ogyahay, annaga waana ogyahay. Mar maalin ala soo geliya cunuguusa dhalin, kaala daaweeye, kaala dugsigee, kaala samee, mala dhihi karaa? Dad islaamaan ahnee. Yaa abti Daahir, saas mala dhihi karaa? Nin cunuguusa dhalin kaala daaweeye mala dhihi karaa?
Ha.
Waa maya, waa maya. Adi maaqsanaa jirtaa, adi.
Maya, laakiin ilmihiisuu la dhashay.
Adi maaqsanaa jirtaa weydii.
Hadda adigu marka hadda adigu maxaa ka rabtaa ninkan? Ma biilaa ka rabtaa?
Ninkaan ani biilaa ka rabaa, sababtoo ah ani nin ragaa haystaa. Nin rag muxuu u baahan yahay?
Okay.
Tolkiisu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, waa caafimaaduu rabaa.
Telefoonka iisoo diraa raadsiya ninka.
Marka waxaan rabaa ani cunugeyga in layla ogaado.
Anaa kuu soo diraya hadda.
Kaaga dar meheraa ku leeyahay, meherkeygana hadduu ii awoodo oo maanta bixi karo ha isii, hadduus ii awoodinna maalinta yoomal qiyaamaha ka badan. Yaa abti ka dhahay, ani ilmihiyaa laygu dayacay aniga saan waa muslim.
Sagaal nambarka u dambeeya waa maahana samar nambarka cunugaaga aabihiis.
Haa.
Abay, weli waxa kaama tegin, alxamdulilah.
Midda kale, Iqra sawirkeediina waa soo helnay, jacaylka miraha dhale. Si toosa maxkamadda waxa ka codsanaya inay noo soo saarto. Yaa.
Ay, balsu gabadha marka abay weli waxa kaama tegin, alxamdulilah. Gabar yaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, nolol qurux badanaa ku sugaysa adoo nolosha macnaheeda fahma, maasha Allah. Wixii ku soo dhiga abay.
Haa, alxamdulilah, dambi dhaaf Allah iiga dhig, wax walba waa arkaysaan bixiso markaasoo kaleeto waa ka maarantaa.
Waqti aa haysataa.
Maadaama ninkii hore oo shiiqaal uu nin fiican ahaa, nin shiiqaala kugu ognaa, meel kale ha aadin.
May, may, abay.
Ninka sheekha horta meherka ma
Ogaadeenka, laakiin ogaadeen saan u san weyn, sug bal sawirka dadka ugu celiye.
Abbaay mi maqle?
Sawirka soo saar adi hala arkay.
Ninka ogaadeen.
Hal mar igu sugan.
Haa, dadkaa la baraya ninkaas soo.
Qabiilka muhiim maahan abbaay, qofka nolosha la wadaagaysaa muhiim fad.
Taasaa been ahayn.
Ah, qabiilka muhiim ah, qabiil qofna ha ku dooran.
Aad iyo aad saas waay.
Ama qabiil wax fiican ma ahan. Marka adduunyada waxaa la arkayna malaa nin
Laakiin walaale nin gaaban
Waa Baaba Khan
cunugiisa ka
dhibo waaye, laakiine
walaalkiis waaye soo
Baaba
milanay ninka nin
Baaba Khan.
Qaamaan arkin miyaa soosoye?
gaaban waaye.
Soosoy.
Waa Baaba Khan walaalkiis waaye.
Baaba Qaamaan arkin.
Tiktokiisaan gala, ninka waa cayilay, waaba nin gaabane, maxaa qalbi foolxumubu noqday hadde, Ilaaha ku dhaafiyey.
Waraa soosoye.
Markaanuba rabnaayo nin u ekaayo caatada ahay jiim aadayba hadda lama qaadan karo.
Soosoy. Soosoy miyaan ku weydiinaa day Baaba Khan.
Hadda foolxumo
Baaba Khan maad arkin miyaa?
nin cayilay uu noqdo gaabano calool laho ma arkin foolxumada ma lacag dad naag
Bismillah, abaa lacagtaa ka badata maxaa? Bismillah, lacag soo shaqaynaynu cunayaa abaa.
Waraa horta maxaa idin fiiri alow dhaqanka ilaaliyano gabadha ninkeeda hore hor caynin caay ka wada.
naag lacag lagu helo maanta naaga warnin meel kale ma jirte ninkulahaa.
Maya, maya, aba waa kaas, waa kala tagnay. Ninkayga maanta hadduu ahaan lahay ama qof wanaagsan oo ahaan lahay, anaa bud qaadan lahay, lama cayn kara, anaa dhihi lahaa qof.
Abaayo.